Karootada dibadda hadda gadoohaynaa, kiiladeeda $4, $3 aan gadnaa.
Beera xagga beeraha ay naga haysataa ciladu. Annaga Xamaraan joognaa, mogta wixii naloo keena bisaan gadnaa. Marka xagga beerahay naga haysataa qudaarta, wax kulli xaggay ka imaan la'da.
Badeecadan yacni beerihiyaa laga waayay, biyaa galeen, kista dhalax oo la keenane wadooyinkay ku xiran yihiin, ma fahanti?
Qiimihii wax badanay sare u kaceen. Badeecada sidai ahaa jirtay maas kiiladaas iyana 10,000, 8,000 ay ahaa jirtay, maanta $1 ugu yar. Kiiladaas basbaas waxay ahaa jirtaba waxaa laga yaabaa in 20,000 ama 15,000 laga bixi jiray, maanta maxay taday $3, $4 ay tagtay. Kabsartaas 20,000, 30,000 aan ka bixi jirnay, hadda $35, $30 ee maray qiimaheeda.
Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa sare u kaca ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta, gaar ahaan khudradda cagaaran, iyadoo khudaarta qaar gebi ahaanba laga waayay suuqyada magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay, ganacsatada khudaarta ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan ka imaan beerahooda khudaarta qaar, taas beddelkeeda ay hadda iibiyaan khudaar laga keenay dalka dibaddiisa, maadaama ay sheegeen in beerihii ay biyo xireen oo dalag ka soo go'aynin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta oo ayna la dhex qaadnay maqal baahiyaha Risaala oo ka warbixiyey.
Risaala waa dhaba horta marka ugu horeyso. Badeecadan yacni beerihiyaa laga waayay, biyaa galeen, kista dhalax oo la keenane wadooyinkay ku xiran yihiin, ma fahanti? Miiskaan dhag iyo dabo ka camirnaa jirta u yaal mujeed hadeer yaanyadaas iyo baamiyahaas iyo bocorkaasaa la isku celiyaa. Marka alxamdulilah, shukr, Ilaahay haa keenay intii wixiiba yimaada, alxamdulilah, lagu mahadaamo oo. Marka Risaala waa kaasaa, kusoo dhawaadihi. Badeecada cagaarka waa la laayahay. Maaska koostaa waxaa waaye $4, $5. Kii kabsar waxaa waaye $30. Shatafka babees waxaa waaye milyan lacag $40 u dhigmataa. Yaanyada tanigeeda wuxuu noqday 500, 450, 600. Saasaa baqbaqa looga baxaa. Marka maamada suuqa ugu siditaan ahay, suuqana hadda xoogaa waa u bahdilana. Marka qudaarta sababteeda ma cilad kale ma jirto. Beerahay naga haysataa. Beeriyaa biyo fatahaad galeen. Biyo markay galeen, kasta yaroo soo badbaadane qaalaa la dhahday. Marka haddii kulli isla wada badbaadi lahayn, raqiisa helen moo wixiyaa qaala dhahday. Marka kasta yaroo ninka keensaday waa qaaliyey. Marka alxamdulilah, hadda waa kabsartaa noogu daran, barbaroonigaa noogu daran, laakiin Ilaahay mahadda saas kale waa sugayna insha Allah. Qudaarta cagaaran waa asalaata waa la waayay. Hadda aniga qajaarkaas keliya aniga badar ku cunaa. Asalaataan jeclaa jiray, yaasiisaan jeclaa jiray, wixiiba malo. Ay beetraafka dhiig soo celaa, islaamanka uurka le xoogaa dhiig u soo celaayo male. Wallaahi maamada waa tanaa miiskaan faaruqay dhex fadhidaa. Marka kusoo dhawaadaya insha Allah.
Qudaarta cagaaran xoogaa aad yar tahay, inkastay hadda noo soo bilbilaabato nimco aan haysano. Kabsartoo kale waxaa laga keenaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo meelahaas ay noogu imaada. Hadda kabsartayna aad u yarta, laakiin hadday soo bilaabahe. Koosta maba jirta hadda kadib wixii soo bilowda waaye. Ansalaata waa lamid. Maciishada inteeda kale liinanaantan xoogaa idan xasaradeeda ayaan horey kacsanay, hadda way roon tahay. Maciishada inteeda kale waa la helaa, laakiin waxa u liito waa koostada iyo kabsarta iyo ansalaatada iyo karootada.
Ma jiraan khudaar cagaaran oo dalka dibadiisa inkaga imaado?
Qudaar cagaaran oo dibadda nooga imaada hadda waxaa ku jira karootada sumbis.
Maxaa tii dalkeena ku dhacay?
Tii dalkeena roobka lebis, biyihii webiga hadda ku yaacay, qudaarta beerihii ka jiranta, laakiin hadda insha Allah inay noo soo baxdaan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qiimahaan maadaama dalka dibadiisa aad ka keensano, qiimihii tan dalkeena iyo ayada maxaa farqiga?
Wallahi taynaaba qaalisan haddii la fiiriyo labadooda, laakiin taynaa fiicano, tayna dhinac leh, taas bacrimis waaye, waa biyo keligeed. Taynaa fiican, laakiin taynaa qaalisan hadda labadoodii la isku fiiriyo. Wallahi qudaarta cagaarana suuqa ka maqan ma yaro. Kabsartoo kale waa cariiri, karootada waa lamid, koostadii waa lamid, salaatadii oo kale waa lamid. Waxyaabihii cagaarka muhiimadda u ahay aa ka maqan. Way hallaabeeba koostada, kabsarta adoo 300 iyo ka badan, $35, $40 ka soo baxshay hallaabeeba. Caaw hadday barday mutata qusku leedahay ma barbareen, laakiin loo bixi maa inta laga macaashaa ka badan looma fiirsho.
Waxaa leedahay xoogaa in qiimuhu sare u kaca iyo dhibaato yar.
May, qiimihii wax badanay sare u kaceen. Badeecada sidai ahaa jirtay maas kiiladaas iyana 10,000, 8,000 ay ahaa jirtay, maanta $1 ugu yar. Kiiladaas basbaas waxay ahaa jirtaba waxaa laga yaabaa in 20,000 ama 15,000 laga bixi jiray, maanta maxay taday $3, $4 ay tagtay. Kabsartaas 20,000, 30,000 aan ka bixi jirnay, hadda $35, $30 ee maray qiimaheeda. Karootadaasoo kale mar $1 ka soo baxsan jira, laakiin hadda maanta daasha $5 ugu yar. Maaskeeda may, cagaar kale waa maa qudaarta kale oo cado oo qaleylka waa la helaa, laakiin qudaarta qoyan oo beeraha kasoo go'i jirto, maadaama beerihii ay roob qaadeen, biyihii ay qaadeen webigii, sidaasaan u weyne.
Ganacsigiisa oo ku bata mooska iyo Suuq xumo oo iska jirta magaalada ka jirta, sidii maaragtaa beeraha oo maaragtaa waqtigii la arkaaha ay sidii dalagu uusan u soo go'ayn sidii loogu talagalay. Marka ganacsiga moosku aad buu u batay. Lacagta looga shaqeeyo dadku wax yaroo dadku shaqooyin kale ma jiraan. Qofkii wax yaroo lacag hesha moosay la aaday. Mooskii marka waxaa ugu sii culus dadkii daawooshinay keeneen. Marka waagi hore waxaa jiri jirto baabuur moosaa la degsan jiray. Hadda halkii intaalay degsanaysaa habarta oo meel ku gadaysa miis, daaway soo gadanaysaa, ganacsata keentay, laba gacmood ay gashanaysaa biisihii, qof walba moos ay isugu tagto. Marka mooski waa ogay kulli, yaanyada, basasha, baradhada, liima dhanaantoo kale, yaanyada kulli waa suuqa aad bay ugu yar tahay. Marka qudaar waxaa jiri jirtay oo 20 casho ku baxdo amba 40 casho, waxaasoo dhan ma baxayaan hadda, lama hayo, waxba lama hayo. Beera xagga beerahay naga haysataa ciladu. Annaga Xamaraan joognaa mogta, wixii naloo keena bisaan gadnaa. Marka xagga beerahay naga haysataa qudaarta, wax kulli xaggay ay ka imaan la'da.
Bixi la'dahay wadooyinka xiran, qaab noocee?
Maya, wadooyinku ma xirro, wadooyinku ma xirro, waa bixi la'da, culeysyo kala iska jira.
Qudaarta cagaarka ma jiri, waa la la'yahay. Ansalaatadoo kale ma socoto, karootada waa la la'yahay, koostadoo kale way ka maqantahay magaalada. Yaanyada qaaliyaa la gadoohaa, madaalkeeda xilligii la gedi jiray 10,000, hadda waxaa la gadoohaa $1.50, $1 ugu yaraan. Sawirsaanta sidoo kale kiilo $2, $1.50 la gedi jiray, 2.5, $2 ee u dhexaysaa. Karootadan dibaddan hadda gadoohaynaa, kiiladeeda $4, $3 aan gadnaa. Markuu maanta qaali waa leesiraa $3. Bocor caddaha waa iska caadi hadda, qaashiisa ma darno. Qajaarka $1.50 iibiyo haynaa. Karooto dalka biyo yaro lee hayso webiga awgiis iyo qudaartii oon bixaynin sida ay sheegayeen beeraleyda, kolley waxbaa si ka ah cilad beeraha xaggooda ahaa jirto. Liindhanaanta hadda $1.50, $1.25 ee u dhexaysaa. Basbaaska oo kale beryo hor qaali oo hadda waa iska caadi, normal waaye. Saasay xaaladeeda ku sugantahay. Kabsarta maaskeeda $25 ilaa $30 ay maaskeeda u dhexaysaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.